الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، weli suuratu xaj baan ku jirnaa. Waxaa noogu soo dambaysoon ka soo baxnay axkaamihii xajka, xoolaha iyo geelii, waxyaabaha la qalaya hilibkoodii dhiigooda Ilaahay gaari maayo, walaakiin waxaa gaaraya taqwada idinka xaggeena ka ahaatay. Saasuuna Alla idinkugu saqiray inaad Alla weynaysaan. Wuxuu idinku hanuuniyey, muxsiniintana u bishaareey. Ilaahay waa difaacayaa dadka iimaanka laga helay keydkoodii dhagartooda. Ilaahayna ma jecla mid kastoo qawaan ahoo khiyaano badan oo kufrinimo badan. Udina waa la fasaxay liladiina kuwii yuqaataluuna lala dagaalamayey filqitaali baa loo fasaxay inay dagaalamaan, biannahum dulimuu, sababteeda ay tahay in la dulmiyey, iyo wa ina Allaha Ilaahay calaa nasrihim u gargaarkooda laqadiirun kii kara inuu yahay. Laba arrin sababteedaa keentay in la fasaxo. Ta koowaad waa la dulmiyey, ta labaadna Ilaahay baa inuu u hiiliya kari kara subxaana wa tacaala. Udina waa la idmay, waxaa loo idmoo loo fasaxay liladiina kuwii yuqaataluuna lala dagaalamayey alqitaal, in gacantooda ay bixin karaan, ay taagi karaan, ay dagaalami karaan ayaa loo idmay oo ay dad iska celiyaan. In badan bay dhihi jireen rasuulkii Allow Ilaahay noo bari in dagaal nala faro aan dadkan iska celino. Waxaa lagu soo dejin jiray kufuu aydiyakum wa aqiimu asalaata wa aatu azakaa, gacmihiina celiya oo dagaalka joojiya, salaada hagaajiya, sakadana bixiya. Mar allaala markii magaalada Madiina la yimid oo islaamkii markaa waxoogaa xoogaystay, yaa fasax markaa la siiyey, soo degtay aayaddan. Waa aayadda ugu horaysa baa la yidhi ee lagu idmo laguna fasaxo mu'miniinta inay dagaalamaan. Udina waa la idmay oo waa loo fasaxay liladiina kuwii yuqaataluuna lala dagaalamahayey qitaal baa loo fasaxay, biannahum ay bisababi annahum ahaasho ayagu ay ahaayeen sababteeda dulimuu kuwa la dulmiyey, iyo wa ina Allaha Ilaahay calaa nasrihim u hiilintoodii u gargaarkooda laqadiirun inuu yahay kii markaa kale. Aladiina kuwii baa la idmay ukhrijuu la saaray oo laga soo bixiyey min diyaarihim guryahooda bigayri xaqin xaq la'aan, dembi ay galabsadeen iyo wax ay galeen aynaysan jirin iyo guryahoodii laga soo saaray. Makaa laga soo bixiyey guryihii maalkii ay lahaayeen waa laga soo bixiyey. Aladiina waa kuwii ukhrijuu la saaray oo laga soo bixiyey min diyaarihim guryahooda bigayri xaqin xaq la'aan, ilaa an yaquuluu inay ku hadleen oo ay dhaheen maahana rabbunaa rabbigeenna Allaahu Ilaahay waaye, Ilaahay baa rabbigeenna ah. Walowlaa dafcullaahi hadduusan Ilaahay ku reebeen annaasa dadka bacdahum qaarkood bibacdin qaarka kale lahuddimad waxaa la dumin lahaa sawaamicu sawaamic mowlacyo ayaa la dudumin lahaa, wabiyacun iyo biyac waa kiniisadaha waaweyn ee magaalooyinka ku yaala, wa salawaatun iyo salawaat waa meelaha ay Yuhuudda Ilaaha ku caabudaan. Intaasoo dhan markaa waa la dudumin lahaa haddaan dadka gobolkood gobolka kale lagu reebeen. Intaasoo amaakino ah oo Rabbi lagu caabudo ayaa markaa la dudumin lahaa, iyo wa masaajidu masaajido oo yudkaru la xuso fiiha masaajidada gudahooda ismullaahi Ilaahay magaciisa kahiiran in badan. Walayansuranna Allaahu Ilaahayna wuxuu u gargaarayaa man yansuruhu qofka u gargaaraa, qofka u hiiliya buu Ilaahay u hiiliyaa. Ina Allaha Ilaahayna laqawiyun waa alla qawi ahoo xoog badan, casiizun amarkiisuna qaalib yahay. Sababta loo fasaxay iyo dadkii la fasaxay buu Ilaahay noo tilmaamayaa. Sababta loo fasaxay waxay tahay in la dulmiyey iyo in Ilaahay u gargaari karo. Kuwa la fasaxayna waa kuwa guryahooda laga soo bixiyey xaq la'aan. Aladiina ukhrijuu waa kuwa la saaray oo laga soo saaray min diyaarihim guryahooda bigayri xaqin xaq la'aan. Dembi ay galabsadeen iyo wax hadda xaq ahoo garoo lagu soo bixiyey ayadoona markaa jirin. Hal cilad iyo hal dembi bay galeen oo ah ilaa an yaquuluu rabbuna Allah, rabbigeena waa Allah bay dhaheen. Intaasaa dembi looga dhigaa.
Halahaasaa markaa lagu haystaa. Ilaahay ayaa rabbigeena ah, rabbigeen waa Allah. Intaa inay yidhaahdeen meehee, wax kaloo hadda lagu haystaba aysan markaa jirin. Walowlaa dafcullaahi, hadduusan Ilaahay ku difaaceen uusan ku reebeen annaasa dadka bacdahum qaarkood bibacdin qaarka kale, lahuddimad waxaa la dumin lahaa sawaamicu sawaamic, suufiyada nasaaro meelo gaagaaban oo yar yar ah oo ay ilaahooda ku caabudi jireen bay ahayd ay ku qalweynayeen. Waa mawlaacyo. Wa biyacun, bicduna waa kiniisadaha waaweyne ee nasaaro mataqaanaa ay leedahay. Wa salawaatun, salawaad ayaa la dudumin lahaa, waa maxalaadka ee yuhuuddu ilaahooda ku caabudaan, iyo wa masaajidu masaajido oo yudkaru la xuso fiiha gudahooda ismullaahi, Ilaahay magaciisa lagu xusaa kahiiran wax badan. Walayansuranna allaahu, Ilaahay wuu u hiilin oo wuxuu u gargaarayaa man yansuruhu, qofka u gargaara. Ina allaha ilaahayna laqawiyun, waa alla qawi ah oo xoog badan, casiizun amarkiisuna haalib yahay. Aladiina kuwii waaye in makkannaahum haddaanu makaninoon arlada u suuro gelino oo aan gacanta u gelino fil ardi arlada, aqaamu asalaata salaada toosiyoo hagaajiya, wa aatawu azakaata zakadana guta, wa amaruu faradadkana bilmacruufi wanaaga, wanahow reeba cani ilmunkari xumaanta. Walilaahi Ilaahay bay caaqibatu lumuuri umuurta ciribteedu u noqotaa. Xaggay u ahaatay ciribta umuuraha ciribtoodoo dhanba waa Ilaahay xaggiisa subxaana wa tacaala. Markii la yidhi Ilaahay qofka u gargaaro u gargaaraa, waxaa la raacsiiyey Ilaahay inuu qawi yahayo gargaar uusan u baahnayn. Marka la leeyahay qofkii alle u gargaaraa loo gargaaraa uu alle u gargaaraana inaysan ahayn gargaarka macnaha mid Ilaahay tabardarre iyo cadow laga difaacay markaa tahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Ilaahay ka cabsadayo, in tansurullaha yansurkum, haddaad alle u gargaartaan alle wuu idin gargaarayaa, wayuthabbit aqdaamakum, gomdihiinana markaa wuu sugayaa. Marka uu gargaarka Ilaahay inuusan ahayn dacfi iyo tabardarri ayaa gadaanna loogaga cabiray. Ilaahay waa qawi, alla waa alla xoog badan oo casiis ahoo amarkiisa qaalib yahay. Laakiin u gargaaridda alla loo gargaarayo macnaheedaa waxaa loola jeedaa aayadda soo socota waxyaabaha ay tilmaamayso qofkii la yimaadaa alla u gargaaray. Macnaha afar sifaad iyo afar tilmaamood dadka laga helay. Kow waa in markuu Ilaahay arlada makaniyey, makanitaanka waa inuu u suurogeliyo gacanta ku dhigeen, ama waa in markaa la dejiyey arladu degan yihiin. Waxaa lagu yaqaanaa inay alla u gargaarayaan waxay tahay kow, salaaday toosiyaan, aqaamu asalaata salaada ooga, wa aatawu azakaata zakadana guta, wa amaruu faradadka bilmacruufi wanaaga, wanahow ka reeba cani ilmunkari xumaanta. Waa afar tilmaamoodoo sababta u gargaarka Ilaahay loola jeeda tilmaamaysaa. Midda koowaad waa inay salaada toosiyaan ay hagaajiyaan. Ta labaad waa inay sakada gutaan ee xoolahooda ka sakeeyaan. Ta saddexaad waa inay macruufka ummadda amraan iyo wanaagga. Ta afaraad waa inay munkarkii xumaanta dadka ka reebaan. Walilaahi caaqibatu alumuur, Ilaahay bay umuurta ciribteedu markaa u sugnaatay. Wa in yukadibuuka, haddii ay ku beeniyaan rasuulkii Ilaahayow, faqad kadabat waxaa beeniyey qablahum ayaga hortooda qowmu Nuuxin, Nuux qoomkiisii baa Nebi Nuux beeniyey, wa Caadu, reer Caadna Nebi Huud bay beenisay, wa Thamuudu, reer Thamuudna Nebi Saalex bay beeniyeen, wa qowmu Ibraahiima, iyo Ibraahim qoomkiisa, wa qowmu Luutin, Luud qoomkiisiina Nebi Luut bay beeniyeen, wa asxaabu Madyana, Madyan asxaabtoodiina Nebi Shucayb bay beeniyeen. Wa kudiba, waa la beeniyey Muusaa, Nebi Muusana. Fa amlaytu, waan u kortay buu dhahay Ilaahay, waan u kaadiyo waan sugay lilkaafiriina kaafiriinta, huma kabacdi akhadtuhum waan qabtay. Ee fa kayfa sidee buu kaana ahaaday nakiir inkirkaygii, sidii loo inkiray oo loo halaagay say noqotay? Soo ma noqon mid u dhaca habkii markaa loogu talagalay? Jawaabtu waa haa. Mar allaala markii dadkii arlada la makaniyey, salaadii toosiyeen, sakadii bixiyeen, macruufkii ummadda amreen, munkarkii ay ka reebeen, ciribta dambena ay alla u sugnaatay, waxaa rasuulka la sabargelinayaa oo la leeyahay haddii kuwan ay ku beeniyeen rasuulkii Ilaahayo, beenintu kuguma horayso, wax adi kugu bilowdayna markaa maaha. Wa in yukadibuuka faqad kadabat qablahum, hortood waxaa beeniyey qowmu Nuuxin, kuwaan hadda ku ag jooga ee Quraysh qoomkoodii ahaa. Rasuulkii Allow hadday ku beeniyeen, Waxaa hortood beeniyey Nuux aa qoomkiisii beeniyey, reer Caad baa qoomkii Caad ahaa Nebi Huud beeniyeen, Thamuud baa qoomkii Thamuud ahaa Nebi Saalex beeniyeen, Nebi Ibraahim qoomkiisiina Ibraahim laftigiisay beeniyeenoo Ilaahay tawxiidkiisii dartii iyo dab markaa ugu rideen. Qowmu Luud ha ka reebin, waa qowmu Luutin, Luud qoomkiisiina Luud bay beeniyeen. Waa asxaabu Madyana, Madyan asxaabtiisii waa Nebi Shucayb qoomkiisiiye, ayaguna Shucayb bay beeniyeen. Wa kudiba Muusa, Muusena waa la beeniyey. Fa amlaytu, waan sugay buu dhahay. Isla markii ay beeninta iyo diiditaanka amarka Alle ay diideen, horay kama qabanin, horay lagama ciqaabin, waan u sugay oo waan u kaadiyey buu dhahay ila subxaana wa tacaala. Fa amlaytu lilkaafiriina, kaafiriintii beenitaanka la timid waan u korto, waan u kaadiyey. Huma akhadtuhum, kabacdina waan qabtaye. Fa kayfa kaana nakiiri, inkirkaygii soo noqday soo ma noqon mid u dhaca habkii loogu talagalay. Faka'ayin badanaa min qaryatin qaryo ahlagnaaha aan halaagnay. Meeqa qaryaa jiri jirtoon halaagnay buu dhahay Ilaahay. Waa ehladoodiiye. Wahiya daalimatun, ayadoo daalimad ahayd tu dulmi fashay. Fahiya khaawiyatun, noqotay tu dhacday calaa curuushihaa saanqaafkeeda. Wa bi'rin, meeqa ceel baa jirtoo mucadalatin la haleeyey. Wa qasrin iyo qasri, sar ama mataqaanaa guryo markaa dhaadheer meeqaa jiray oo qasri ahaa. Mashiidin oo ma taqaannaa la adkeeyey, mashiid ahoo markaa kor loo qaaday ama la nuuradeeyo la qurxiyey meeqaa jirtay buu dhahay ilah subxaana wa tacaala. Kuwan hadda ku beenisan baxsan maayaan, kuwan hadda ku beeninayo fakan maayaan. Rasuulkii Allow, hadday ku beeniyeen saan u joogi maayaan. Jidkii ay mareen qolo martay baa jira, meel la marsiiye baa jirta, kuwaana waa la marsiin doonaa. Rasuulka Allow sabir waayo, macnaha waa la sabar gelinayaa. Rasuulka Allah waxaa loo tilmaamayaa inuu adkaysto, waxaan wax asaga ku bilaabanaya inuusan ahayn. Waa tasliyo, waa sabar gelin. Hadday ku beeniyeen, qooman badan baa beeniyeyoo Nuux qoomkiisii ka mid ahaa, Caad ka mid ahayd, Thamuud ka mid ahaa iyo qowm Ibraahim, Luud qoomkiisii, asxaabulmadyan, Nebi Muuse qoomkiisii. Intaa mar allaala markii ay beeniyeen horay lagama qabanin, kuwaana horay laga qaban maayo. Wakhti bay leeyihiin, wakhtigoodii oo aan la gaarin meesha la baabi'in maayo, mana laga wadaayo. Fa amlaytu lilkaafiriina, kaafiriintii waan u kortay, waan u kaadiyey, waan u sugay buu dhahay ila subxaana wa tacaala. Inta badan Ilaahay daalimka dhaqso ma qabto, in badan baa loo seeta dheereeyaa. Innahum yakiiduuna kaydan wa akiidu kayda famahhil ilkaafiriina amhilhum ruwaydan. Waxoogaa sug buu dhahay ila subxaana wa tacaala. Saa darteed ina Allaha la yumli lildaalim, Ilahay daalimka waa u kortaa, waa u sugaa, waa u seeto dheereeyaa, maalintuu qabtana Ilaahay kama baxsado. Fa amlaytu lilkaafiriina, kaafiriintii waan u kortay buu dhahay Ilaahay, waan u sugay. Huma kabacdi akhadtuhum, waan qabtaye. Fa kayfa kaana nakiiri, ay nakiirii, inkirkaygii see noqday, macnaha halaagaygii aan markaa halaagay waa mid u dhacay habkii loogu talagalay. Faka'ayin min qaryatin, qaryo badana, meeqo qarye ayaa jirta oo ahlagnaaha aanu halaagnay qaryo ehelkeeda. Waxaal hiya ayadoo daalimatun ahayd tii dulmi fashay oo dulmi la timid, ilan Ilaahay iskama halaago ilaa inay dulmi la yimaadaan maahane. Fa hiya khaawiyatun, dhacdayna calaa curuushihaa saanqaafkeeda. Qaryadii ayaa waxaa laga dhigayaa guri dhisnaa, intaa ka bacdi kharaabka uu kharaabay darteed yaa saanqaafkii ku soo dumay, saanqaafkii ayaa soo dhacay. Fa hiya khaawiyatun calaa curuushiha wa bi'rin, ee wa kam min bi'rin, meeqa ceel baa jirtoo mucadalatin la dayacay, la haleeyey, iyo wa qasrin, sarar iyo qowlado ama guryo dhaadheeroo mashiidin la nuuradeeyey ama la adkeeyo kor loo qaadayo, mushayad iyo kuwa la adkeeyo dhismahoodii la xoojiye markaa laga dhigay, kuwaana waa laga takhallusay. Afalam yasiiruu, miyaysan socon dadku fil ardi arlada dhexdeeda oo fatakuuna ay u ahaata lahum ayaga quluubun quluub, quluubtaasoo yacqiluuna biha ay ku caqli qaataan, aw aadaanun ama dhego yasmacuuna ay ku maqlaan bihaa dhagaha wax. Fa innahaa, arrintu waxay tahay, fa innahaa qisadu waxay waxa waayo waxay ahaatay buu yidhi ilaa subxaana wa tacaala, laa tacma inaysan arag beelin al absaaru indhuhu, indhaha caadiga ahee qofka ku yaala ma arag beelaan, walaakin tacma alquluubu, quluubtaa arag beeshaa, allatii quluubtaasoo fi suduuri laabta dhex ahaatay.
Qofka laabta ka xanuunsada oo ka bukada oo nifaaq iyo xaqdi iyo mataqaanaa shirki iyo waxyaabo kale ka buuxsamaa, kaasaa arag beelitaanka ah xaqiiqada ah.